Aad wada taqaaniina, Allah u naxariiste, waa gabadhii daraad dhimatay, Hibo Degan, oo loo yaqiinay Hibo Falaq, oo channelkeeda ayadana 48,000 jajab marayo, 50,000 ku dhow.
Be the best. Another one.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigaa walaalkiin Maxamed Xasan iyo
Anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud.
Waxaad naga daawanaysaan janalada mataanaha ah ee Tiiti Cadde iyo Dhanaane Media, oo ay ku walaalooween Xanafi Xaaji iyo Tiiti Cadde. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin oo hore noo daawan jirin, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan janalada Tiiti Cadde iyo Dhanaane Media, like saartaan, share gareysaan, gambaleelkana absolutely haddii aad furanin, see nagu arkay annaga haddaaba gambaleelka furanin?
Ma bana arki karaa.
Ma bana arki kartid. Marka gambaleelkana furo si aad mar walba noo daawatid oo aa waxyaalaha ugu dambeeya adduunyada ka dhaco nii soo gudbino. Abwaane, kusoo dhawow barnaamijka caawo aan bulshada u baahin doono. Abwaane, horta waxaa la yidhi adduunyo haddii aad joogtid waxyaalo badan aa arkee. Cimrigaaga hadduu raagana geel dhalaayo ku tusaa, micnaheedaa bataas iska ah.
Hashaac.
Ma aha khasab inaad geel dhalaayo arkaysid, laakiin waxyaalahaas oo kale markaa aragto aa lagu sifeeyaa adduunyo nin joogow geel dhalaayona waa arkee. Wax walba waa laga soo raadiyey adduunyada, views waa la wada raadiyaa. Aniguba waa soo kacaa subaxdii, intee yaa maanta geel u qalan yahaan dhahaa. Laakiin xoogoo waxa waaye nidaamka zabta loo galo aa lagu kala duwan yahay. Waxaa iga celinaysa waxyaalaha qaar anigana aan ka istaagi jirin. Heer waxay maraysaa hadda qabuuraha la isugu tago, qabuurtii aa la isku cafin la'yahay.
Meetiyaalka maa lasoo baxsooya?
Meetiyaashiyaa lagu dhegan yahay.
Warkii ii jilci, warkii ii jilci, aan ma fahmin, ii jilcitid.
Ninkii walaalkeena ahaa bah youtuber sueen Maxamed Buskud. Horta ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa saaxiibkeena, cadownimo gaar ah nagama dhexeyso. Laakiin in wax laysku sheegana muhiim waaye. Waxyaalo badan oo laga hadlana waa jiraan. Ayaan dhaweed waa ogeed gabar walaasheenaa geeriyootay oo youtuberis ah.
Allah u naxariisto.
Midna horey u geeriyootayba. Maanta ama saacad ka hor waxaa bartiisa YouTube-ka uu soo geliyey khaladaadkii youtuberiskii dhintay ama youtuberiskii geeriyooday. Marka haddii khalad adduunyada qofka ugu dhaco, cafinteedii hadduu geeriyoodo inay ummadda u duceyso, ilaahaygii oofsaday u taalaa. Laakiin qofka hadduu ummadda u falanqeeyo, abwaanow, oo yidhaahdo dadkan ogaada khaladaadkii ay galeen weli waa noocaas, oo weli inuu falanqeeyo qofkaasi oo usoo fariisto, ka waran, abwaan?
Waa mahadsantahay horta Tiita Cadde. Warkaaga ugu horeeyay wuxuu ahaa, abwaane, waxaa iga celinaysay videoyaalka qaar in aan reaction ka soo bixino ama aan soo bandhigno. Marka hore annaga waxaan nahay Soomaali, haddana waxaan nahay Muslim. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamo. Cid walba waxay kusoo kortay guri. Waxaa lagu soo barbaariyey mabda iyo wanaag. Waxyaabaha qaarkood in laga xishoodo aa qurux badan horta sideeda. Horta markii Ilaahay wuxuu uumi ibni Aadan iyo xeewaan, markii aan kala saarno xeewaanka waxaa ugu xun uguna qaabka daran mukulaal iyo waraabo.
Mukulaal iyo waraabo.
Habartood intii nooshee naaskeeday jaqaayaan, haddii dhimatan iyo kale cunuu ku bilaabayno. Mafahantaade?
Sax.
Marka waxaa ceeb ah nin youtuberis ah isku maleeya inuu nin caaqil yahay, aqoon leeyahay, weliba taalantigiisa u maleeya in la hadlo, in dad dhintay, Ilaahay oofsaday, dunidan ka tegay, la aasay, in video waxay duubeen in dadka la hor keeno oo weliba khaladaadkooda lasoo bandhigo.
Macnaha khaladaadka
oo lagu sheega khalad macnaha. Waxa waaye Waxaas waa laga fiican, sababtoo ah idaa maat ibna Aadan inkhataca camalu ila bithalaatha, yiri nabiga.
sii markhaati furo.
Sheekh manihi, laakiin dad diin yaqaanoo diin kusoo barbaarayaanay. Idaa maat ibna Aadan inkhataca camalu ila bithalaatha, saddexdaasaa kugu banaan bis. Sadaqatu jaariya, qofkan in wax loo sadaqeeyo.
Walad saalix yadcuuh iyo wiilow dhali wanaagsan oo u duceey iyo midka saddexaad aa u bannaan. Laakiin in aa ceebahooda baarbaarto, aa soo bandhigto adigoo iska dhigaya dad inaa waaninaysid ama u aqli celinaysid, in aad tirahdid haddaa youtuber tahay khaladaadkanoo kale iska ilaali. Soomaalida waxay tiraahdaa horta far intaadan dad ku fiiqin saas markaa far dad ugu fiiqo. War adiga meeqa faraa kugu godan saa markaa dhahdo?
Labo, saddexaa kugu godan.
Saddex ceebaa leedahay. Buskudow, iska soo dhaq, iska nadiifi. Maxaan Buskudow, saddex ceebaa leedahay, iska soo nadiifi. Ileen adigiyaaba maalin walba khalad ku dhex jiro. Waxaa lasoo fadhiisataa gabar la furay iyo cunug 3 jir la kufsaday iyo wiil la kufsaday iyo waxaa loo baahnaynaa views karaysaa. Maanta meytadii weliba ay caawa Jimca tahay in aa bunduwaal ugu dhigto khaladadahooda saamay, wallahi wax laga yaaqyaaqsadoo laga xishooda way.
Wallahi aadaan uga xunnaa.
Aniga aadaan ugu xumay runtii aniga.
Waxaa sii dheer, abwaane, ninkan walaalkeena ah, gabadha walaasheena ee geeriyootay tiro ilaa iyo afar jeer uu video ka sameeyey. Geerideeda koowaad, dadka qaabkay u dhimatay wax ka sheegeen, ninkeedii oo markii ugu horeeyey hadlay, dhowr jeer.
Horta waxa waaye, Eerxamar waxay dhahdaa mukulaal meeshii ay macaan ku baratay macluul ugu dhimataa.
Ugu dhimataa, sax wallahi.
Waxa waaye ninkan dhimashadii Hibo saddex video uu ka sameeyey. Kistoo views ugu baxay. Wili waa daba socdaa. Maanta wuxuu soo qaatay gabadhii maxaa leedahay hebeley Naaley maxaa?
Hodan Naale.
Hodan Naaleey oo qaraxii Kismaayo ku laba caawa inuu soo qaatay iyo dad badan ayuu leeyahay khalad noocaanay sameeyeen, khalad noocaanay sameeyeen.
2 sano iyo Waxaad qalad aan u jeedayna.
Wax Khalad loo jeeda meesha ma Hodan Naaleey qof la yaqaano Qof la yaqaano muslimad ah, muslim u gargaarto, xataa mabda'eeda iyo meesha ay ku nooleed ugu soo tagtay dadka inay u gargaartay eed.
dameereysa ay raacaysay.
In maanta video laga soo qaado oo YouTube baraha bulshada lasoo dhiga, la yidhaahdo khaladaadkan ay galeen, adiga maxaa nebi maataa ma lagu soo waxyoodi? Maxaan Buskud, nebi maataa ma lagu soo waxyoodi? Khaladka adig aa galeeni ay dadkan. War haddii aa wax sheegaysid, adiga nafsadaada ka soo bilaaw, haddana dadka nool nool ula hadal.
Haa, dadka nool nool is normal.
Laakiin dad dhintay oo caaboo kale jimcaha kaaga baahan doco in aad bulshada usoo bandhig khaladaadkan ay galeen, haddaa youtuberistay khaladaadkan oo kale iskala Ceeb waay, ceeb.
Abwaan. Abwaan cabaaraa ku wadatay.
Aya.
Horta absolutely waxa kasta oo qof youtuber uu ku dhaqmo ama wax kasta oo qof youtuber uu sameeyo, horta hadafkiisu waa in uu xoogaa helo. Laakiin qalad kasta oo qof youtuber uu ka dhaco, waxaa haddana sababteeda yeelanayo dadka baraha bulshada ku xiran oo macaamiisha ah oo daawanayo qofka, oo qofkaa views siinayo, qofkaa comment ka bixinayo. Qof haddii uu kula hadla qaab maskixiyan ama qaab caqliyeysan, asigoo iska dhigaayo in uu qof wanaagsan yahay, in uu wax kuu tilmaamayo, kuu muujinayo, ayaa waxaa fahmi kartaa haddii aad caqli leedahay qofkan in uu wax melmaleegayo. Haddii uu dad hore wax ka dhaceen uu mitaal u soo qaato, asiga oo kuwa hadda imaan doono dadka u tusaayo in uu la hadlaayo. Tusaale ahaan, dadkaas waxbay sameeyeen oo waaba geeriyoodeen. Anigoo kale oo hadda youtuber inaan wax xun inaan soo wado inuu iga hor istaagayo oo kale, asiga hadduu dadku u fasiraayo, haddana waxaa qalad eh qof dhintay mar walba tusaale khaldan in loo soo qaato.
Waaba ku sheegayba.
In tusaale khaldan loo soo qaato.
waaba ku sheegay, waxaan ku yiri Nabigeenaba yiri qofka hadduu dhinto camalkii as adduunyada ku lahaa waa go'ay, wuxuu waajib kaa saaran oo keliya inaa u duceysid.
Wallaahi billahi abwaane, gabadhaas dhimatay walaashay, markay dhimatay si oo khuluub iyo cod ahaan xag Ilaahay ugu duceeyey. Hal video oo geeri ahaan iyo tacsiye ahaan wallahi ma ka sameynin. Sababta waxay tahay qof walaalkaa oo dhintay adiga oo u xanuunsanaynin inaad isku daydo inaad wax lacag ka samayso, inay gadmayso, inay lacag laga helaya maalintaas xataa $2 ha noqoto.
Adeerow Tiite, ha iswareerinin. Ninkan 100,000 subscribe inuu gaarow rabaa. Dariiqa walbana micnaha views wuu ku raadinayaa. Wax walbana waa sheegaa. Horta nin xishoonaya ma aha. Asaga keligiis ma aha. Nin kalaa jiro asagana quraxda qooska la dhaho ku dar. Maxamed Buskudka. Lakamaha koo la dhaho malka lakahama allaha. War waa badan yihiin. Wax kale ma ka kharaabtaan oo views ma ka raadiyaan, bulshadana ma usoo bandhigaan ilaa xaajaad aan loo baahnayn. War youtuberada Soomaaliyeed dhan haddii ay kusoo aruuraan, hebelaa la furay, hebel dhimatay, saanay ahayd meesha us maxaa namiim ma lagu gohoya namiim.
Wallahi, waa ka xunna waxyaalaha dhacaayo kuma faraxsani.
Aniga runtii Aadaan ugu xumahay dadkan dhintay, meetada ah, marxuumiinta dhinteen, in baraha bulshada dib loo soo faago, khabrigood inta laga soo faago banaanka lasoo dhigo, la yidhaahda khaladaadkan ay galeen. Ninkan Maxamed Buskud leeyahay, waxaan leeyahay kawaantow. Waxa waaye adiga meeshii lagu soo jira ma ogid, cawaa dhiman kartaa beri, haddaaba adoo nool khaladkaaga la sheegaya. Haddii dhimatid aboo malagu cafiyaya adne gara waxaas dhahaa ama jida wala si jale wala si sugi kamaa tudiin tudan, waxaa samey sidaa lagugu sameynaa. Marka xishow, videogana waa nala fogaaday. Titow, ugu dambe maxaa leedahay asxaabta? Maxaa safariin u diraysaa Maxamed Buskud?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Maxamed Buskuton waa dhacday, laakiin wax kale qabuurahaas qofka ku jiro karfan water intaasan inaad noo keenin aan kaa baryileen intaas inaa reaction ka bixisid, inaad shaqaysatid ceeb maa brother, cadow kuguma nihi, horumarkaagaa jecelnahay. Qof kasta oo youtuber inuu horumar sameeyaan jecelnahay, laakiin markaad hadlayso ama barnaamij aad soo gudbinayso, waxaa wanaagsan inaad falanqeyso, aad tafatirto waxaan siday saameyn u yeelan doonaan adi ahaan, dad ahaan sidee saameyn u yeelan doonaan. Ma aha keliya shuruudaada inay noqoto yaa daawan doona, meeqaa heli doontaa.
yacni Koryoosana waa lii fiirsaa war manaqanay. Ugu dambeyn asxaabta waxaan idin leenahay
Tan iyo kulantideena dambe, idinkana ummadda waxyaalaha khaldan soo gudbisa si caqliyeysan iyo si waadaxeysan buu soo gudbinaysa inaad fahmi kartiinaa loo baahan yahay. Yaani la khaldin, waxna ha khaldina, hana iskhaldina. Tan iyo kulantideena dambe.
Oo wanaagsan.